Sidee ayaad lock ugu xiri kartaa Facebook profile-kaaga? Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa hab fudud aad lock ugu xiran karto Facebook profile-kaaga. In Facebook profile-kaaga aad lock ku xirato waxay kaa caawinaysaa in dadka aadan asxaabta la ahayn aysan profile-kaaga sawirka saaran aysan si toos ah u eegin ama aysan u arkin, ama asxaabta kuugu jirtana aysan ogaanin, waxyaabaha aad soo dhigtana aysan la socon. Haddaba si aad arrintan u sameyso, waxaan ku hayaa farsamo aad u fudud oo kuu suuragelinayso in aad sameyso. Marka hore waxaad soo gashaa Facebookkaaga. Kadib marka aad Facebookkaaga soo gasho, waxaad tagtaa saddexda dhibcood ee menuga sare. Kadib halkan waxaad ka doorataa profile-kaaga. Kadib marka aad profile-kaaga halkan ka doorato, waxaad doorataa saddexdan dhibcood. Kadib waxaad sii doorataa halkan ay ku qoran tahay lock profile. Kadibna waxaad doorataa lock your profile. Hadda profile-kaaga waa mid ku lock garaysan oo ku xiran. Sida aad ka arki kartaan shaashadda, waxaa kuusoo qormatay "You locked your profile." Ogow, keliya wax walba oo aad soo dhigto waxaa arki doona keliya qofka ama dadka aad asxaabta tihiin, sida sawirada, muuqaalada ama storieska aad soo dhigto. Haddii aad muuqaalkan wax badan ka faa'iiday, waxaan kaa codsanaynaa in aad kanaalka subscribe inoo saarto oo aad ka mid noqoto asxaabteenna. Mahadsanid.